Ugu yaraan haddaan keligan dagaalka galno, kursi kastoo Mareexaan waa inaan anaku xoog ku qaadanaa, inaan ku qaadanaa xoog kursiga Mareexaan oona haysana anaku ilaa dowlad kale haddana laisku bedelo. Hadday labada saddex waalayna tol iyo daday leeyihiin. Marka waxa geemka loo dhelaa waa reer Muqdisho.
Warjaalayaal, soo dhowaada. Ilaahow ninaan wax ogeyn ha cadaabin ayaan maqli jiray. Ninka aad arkaysaan waxaa la dhahaa ganacsade Cabdi Indhabuur baa la yidhaahdaa. Ninkan waraysiyo badan ayaa laga qaaday baraha bulshada oo dhan, isagaa haystay isbuucyadii lasoo dhaafay. Ninkan beesha Hawiye ayuu u dhashay, waa ganacsade, wuxuu ku nool yahay Finland ayuu ku nool yahay, laakiin hadda Muqdisho ayuu joogaa. Wuxuu iska dhigayaa nin Waddani ah oo soomaalinimada jecel oo ku soo jabay qurbaha oo Xamar u yimid inuu dowladnimada dadka fahansiiyo. Haddaba xogta ninkan iyo muuqaalkan uu beesha Mareexaan ku aflagaadaynayo, xilliga uu duubay iyo muuqaalkan oo dadka inta badan muuqaalada waraysiyada hadda laga qaaday bay dadku daawadeen. Nin Waddani ah dad badan oo ku tilmaamahayo ayaan arkayey, laakiin muuqaalkan waa isla asaga. Waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaal kale oo uu ninkan isla asagu duubay.
Maadaama dadka maanta Soomaaliya dhaawac wada gaaray, waxaa keliya oo dhayi kara erey wanaagsan oo daacadnimaha waa waxa keliya caafimaad laga heli karo. Aniga waddankan markaan ka
Muuqaalkan kalena waa waraysiyo cusub oo uu ka qaaday nin Aweys la yidhaahdo iyo yar kaloo Ayaanle la yidhaahdo iyo dhalinyaro badan ayaa waraysiyo ka qaaday. Waraysiyadiisa ayaa baraha bulshada oo dhan qabsaday. Dadku falcelin na kala duwan ayay ka baxsheen, balse dadku ninkan ma yaqaanaan. Anaa raba inaan caawa baro. Qodobkaas barnaamijkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Sidoo kale qodobkeenna labaad waa tiradii ugu badnaa oo shir ka qayb gala oo Muqdisho ka baxayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa 38 qof oo qoyskiisa ah iyo madaxweynaha oo hogaaminaya waxay shir uga qayb galayaan Maraykanka. Waa tahriibin. Weligaa ma waa aragtay afartameeyo wafdi ah oo hal shir oo waddan ka dhacaya ka qaybgelayo? Warjaalayaal, soo dhowaada. Labadaas qodob ayaan rabaa inaan barnaamijkayga ku eego daqiiqadaha yar oo aan ku jiro. Waxaan idinka codsanayaa si ninkan beenaha uu faafsanayo dadku inta badan ma yaqaanaan, muuqaaladiisii horay daawadeen. Xogta ninkaana inaan idinkaga dhaco ayaan rabaa. Waa munaafaq laba wajiile ah oo dadka isaga dhigaya Waddani aan weligiis dhib geysan, laakiin wejigiisa rasmigaa baan rabaa inaan idin baro. Muuqaalkan leegareeya oo sheergareeya. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan u hormaro ninkan. Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdi Indhabuur ayaa la yidhaahdaa. Waraysiyo badan ayaa laga qaaday oo maalmahan baraha bulshada aad u qabsaday. Wuxuu sheegayaa gabar caddaan ah oo uu shirkaddeeda ka shaqayn jiray inuu guursaday. Wuxuu sheegayaa in maaragtay dad ay gacan qabteen. Waraysiga wuxuu ku sheegayaa in magaalada Muqdisho uu yimid, dadku sida ay ku nool yihiin uu arkay, waddanka asagoo yar uu ka tegey, haddana uu rabo Soomaali inuu isku dumo oo waddaniyad ka shaqeeyo oo Soomaalida isku keeno, inuu Muqdisho u yimid. Waxyaabo wadaninimo ah, macnaha cajalad macaan oo qofkii aan aqoon oo ninkan daawada ayuu dadka u gelinayaa. Laakiin waxaan rabaa ninkan haddayna adeerkiis baa xukunka ku fadhiya. Muqdishuu yimid, waa ganacsade, nin muddo fara badan qurbaha ku maqnaa weeye. Xilligii Farmaajo ninkan muxuu ahaa? Xilligii Farmaajo muuqaalkii ugu foosha xumaa ee ugu hadalka xumaa ninkii soo duubay weeye. Waa ninkii lahaa in Farmaajo si deg dega inta shir jaraa'id qabtay yidhi waa in Farmaajo si deg deg ah looga saaraa magaalada Muqdisho, oo weliba madaxtooyada lagu weeraro, oo weliba Farmaajo in la dilo waa muqadas buu yidhi, dhiiggiisuna waa bannaanya.
Xilligaas wuxuu sheegayay inuu musharax ahaa. Intaa waxaa u dheeraa Farmaajo nin xukunka joogay buu ahaa, dadka Soomaaliyeed buu mas-uul u ahaa. In la aflagaadeeyo, kursiga ka kac la yidhaahdo, wax weyn oo bigdhiila maaha. Laakiin ninkan waxaa u dheeraa inuu yidhi oo weliba uu u fadwooday beeshiisa Hawiye in la xalaalsado dhiigga Mareexaan, in la xalaalsado macaaxilalka Mareexaanku ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay Mareexaan Muqdisho aan ka saarno, wuxuu leeyahay xilalkooda aan qaybsanno, annagaa xaqu leh. Waxaad is leedahay markaad ninkaa muuqaalkiisa dhegaysatid oo si fiican u dhuuxdid, warma dowladdii Siyaad Barre wakhtigeedii baa la duuba, ilaa xilli Mareexaan waxayey oo ama la qixiyo ama sadanad laga dhacsado xilligaasay ahayde. Hadda meesha Farmaajaa joogay, Farmaajona doorashuu ku yimi. Ninkan xilka laga haysto iyo sadanada laga haysto iyo reeryada gumaysi uu rabo inuu iska dulqaado maxay tahay baan isiri. Waraysigan waa isweydiiye, ma xilligii Farmaajo ayaa la qaado uu ninkan sidaa u hadlo? Ma xilligii Siyaad Barru u hadlo? Ninkan waraysiga xilligii Siyaad Barruu qaaday, wuxuuna aaminsan yahay magaalada Muqdisho inaysan dadka ka dhexayn oo qoyskiisa uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna wuxuu u qabaa qoyskiisu u qabaa. Villa Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay ninaan reerkiisa ahayn inuusan ku fadhiisan karin. Haddii uu ku fadhiistana wuxuu aaminsan yahay xaq qoyskiisu uu lahaa in la dhacay. Soomaaliya oo dhanna Muqdishoay u taha. Waa sababta uu kuu leeyahay hadalkiisa markaad dhuuxdid, xilalka Mareexaan Muqdisho ha laga saaro, xilalkoodana ha la qaybsado. Macnaha dee arrintaasi waxay tahay dee dowladii kama jidho waddanka, sababtoo ah maanta ninka Garowga jooga dhulkii Soomaaliyeed buu joogaa, xaqiisa waa leeyahy. Ninka jooga Galmudug dhulkii Soomaaliyeed buu joogaa, xaqiisa waa leeyahy. Ninka jooga ee Kismaayo iyo ninka Muqdisho jooga maxay ku kala duwan yihiin? Dowladnimada waa wada leeyihiin, hal calan bay leeyihiin, isku xaquuq weeye. Nin walbe dhulka Soomaaliyeed qayb ka mida ama cirif ka mida ayuu ku noolyahay. Ninkan marka wuxuu aaminsan yahay dadka Muqdisho ku nool inay leeyihiin dowladnimada Soomaaliya, cid kaloo xukunka qaban kadha inaysan jirin, ciddii qabatana inay tahay cid gumaysi ku haysata oo ayaga rabta inay jajuubto. Horta caqliga Xasan Sheekh uu ku shaqaynayo waa caqliga ganacsadahaas, waa raggii maalgeliyey, waa raggii xukunka keenay, waa ragga hadda talooyinka Muqdisho ka bixinayo. Talooyinka raggaas ayaa Muqdisho ka bixinayo. Shir jaraa'id buu qabtay, miidiyuu u yeertay, wuxuu aflagaadeeyey reer Soomaaliyeed, wuxuu macaa leeyahay macaa xilalkooda waa in la macnaha barnaamijyo caalamka waxaa ka jidha dadka inta la tirtiro in macaa sadanadooda iyo waxa ay leeyihiin la qaato. Ninkan gumaysi baa ku qufulan. Hadda ogow, waa nin wax bartay, waa ganacsade, muddo fara badan buu qurbaha ku noolaa. Waxaa la rabay Soomaali jacayl iyo ilbaxnimo iyo waddaniyad inuu dadka Soomaaliyeed u keeno, laakiin asagoo halkaa ku jira ninka waxaas qabay maanta Muqdisho wacdiga iyo kitaabada uu ka akhrinayo maxay kula tahay? Wuxuu leeyahay maanta inta miidiya iisoo fariista kuwo badan oo qiiroonahay, alla ninkan wadanisanaa, alla waa nin Soomaalida jecel, alla wa dadku macnaha aqoontu ninkan waysan aqoon. Marka waa u cududaaraynaa hadalkaa yar ee macaan ayay arkaan warwareysiyadiisii hore raadshe. Ninkaanu muxuu ahaa? Ninkan muxuu ahaa awal? Waxaan rabaa qodobkaa inaan halkaa oga baxo. Ninkaanu waa ganacsade, waana raggii Xasan maalgeliyey. Caqliga Xasan uu ku shaqeeyana waa caqligaas Mareexaan ha la laayo, xilalkoodana ha la qaybsado. Madaxtooyadu Soomaaliyadu waa Muqdisho, Muqdisho waa uu reerkooda, dadka Soomaaliyeed waa uun inta uu ka yaqaano iyo qoyskiisa, waa ninkaa iyo ragga la midkaa. Hal tusaalaan rabaa inaan idin siiyo. Shir baa wuxuu ka dhacayaa Maraykanka. Shirkaas waxaa ka qaybgelayo 38 qof.
38-daa qof 15 ka mida waa qoyska madaxweynaha. Weliba saddex qof, aan dhehee laba qof, waa gabartiisa iyo wiilkiisa oo asagaaba dhalay. Dadkaas waxay ka qayb gelayaan shir Maraykanka ka dhacayo. 40 qof oo shir aadayso, muxuu ahaa shirkaasi? Waa tahriibiin baa la odhan karaa, iyo noolayn qoyseed iyo ku takrifal lacagta iyo qarashaadka, sababtoo ah lacagta lagu seexanayo hoteelada tay ku safrayaan ayagaa la baxayo intaba, intaasoo qofa in qarash la geliyo. Haddana waxaan rabaa inaan mid kale kuu sheego. Afartameeyada 40-kaa qof ee madaxweynaha la socday ee safarka gelayo Maraykanka tegayo, hal shaksi ah, hal wiil ah oo Daarooda ayaa ku jira. Haddana wiilka ku jira ee Daarood ee ka qaybgelayo shirka 40-ka ee maaragtay qoyska Xasan ah raacayo waa halkaa wiil ee Daarood, waa kaamirmaan, kaamiruu wataa. Weliba halkaa wiil inuu wafdiga raaco ra'iisul wasaaraha dharka u dhigtay oo yidhi waa gumooba haddii laga reebo, in magaca laga bedelo la reebaa la daca. Halkaa wiil ee kaamirmaanka baa Daarood ooga jira 40-ka qof ee Muqdisho ka baxayso shirkaa Maraykanka ka qaybgelayso. War Xasan qoyskiisuu noolaynayaa. Wuxuu aaminsan yahay dhul inta uu ka leeyahay uu aaminsan yahay. Dhulna wuxuu ka yaqaanaa Banaadir, dadna wuxuu ka yaqaanaa Abgaal. Dowladnimona madaxtooyada Soomaaliya iyo Damjadiid iyo inta ku hareeraysan ayuu ka yaqaanaa. Si kastaba haatee jaalayaal, waa idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan iga fogeysaan, iga sheergaraysaan. Sidaa iyo nabadgelyo.